Ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ku aaday. Waa loo yeeray ninkii Ismaaciil ahaa oo dowladdu idilba gadaalka hagaya, waa Ismaaciil Cumar Geele, ayaa yiri deg deg Jabuuti ku imow. Jabuuti ayuu aaday. Waxyaabaha lagala hadli doono, qorshaha safarkooda, xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Dhinaca kale, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay qorshaynaysaa in haddii baarlamanka uu diido qorshahaasi ee ku aadan ama warmurtiyeedkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya dhibaato iyo qarib lagu gelinayo, in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga hor istaago saamileyda siyaasadda ee doonaysa inay Muqdisho kusoo noqoto go'aanka baarlamanka kadib. Ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu leeyahay ma soo geli karo Muqdisho Shariif Sheekh Axmed, ma soo geli karo Xasan Cali Khayre. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan arrintaas uga hadli doono. Muuqaalku intuu uu socdo waxaan iftiimin doonaa qodobadaasi oo aad xasaasi u ah. Waxaan kaa codsanayaa videoga markuu kusoo gaaro inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Muuqaalada barnaamijyadeydana keliya waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kaloon u ogolahay haba yaraatee ma jiro. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa wuxuu arkay muujado siyaasadeed inay ku furmeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu arkay in Muqdisho lagu soo dhoweeyey isimadii dhaqanka SSC oo weliba albaab walba ay gelayaan. Wuxuu arkay in saamilaydii siyaasadda ee maalmahan aamusnayd mar kale suuqii uu furmay oo dhaqdhaqaaq mucaarad xoog leh inuu soo wajahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu arkay in maamulkii Puntland uu taageerayaal fara badan helay, isla markaana aynan sahlanayn in dhinaca dhulka loo dhigo. Sidaa darteed Ismaaciil markuu arkay culayska soo wajahay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, deg deg Jabuuti ku imow baa lagu yiri. Safarkaasi waa qarsoodi, lama shaacin, waa la qariyey, laakiin Cabdilaahi Balwaan waxba lagama qari karo. Waxaan fashili doonaa shirkaas qarsoodiga ah, safarkaa qarsoodiga ah, arrimaha la qoondaynayo intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Balse qodobkaasi intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan fashiliyo SNM. Maalintii dagaalka lala galay waxaa nastay shacabka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan. Ka hor dhibaato iyo qarxyo ayaa ka jiri jiray koonfurta Soomaaliya. Muqdisho waxay nasatay markii SNM dagaal uu uga qarxay gobolka Sool. Maalintaas ayaynu Shabaabku jabay. Shabaabku hadda waxay u jabeenba waa dagaalkaasi Sool. Qarax iyo miino iyo dhibna maalintii ay jamaahiirtu kaceen ayaa ugu dambaysay dadka koonfurta ku dhaqan dhibaatadaasi iyo qaribkaasi iyo argagaxaasi. Haddaba maanta ayay la soo baxeen dhaqankii lagu yaqiinay. Waxa ay tageen goob beero ah oo ama daaqsin ah ama dhul daaqsin ah oo deegaankaasi Yagoori ku yaalla, waxayna damceen halkaa inay miinooyinku.